Waa noo socotaa isii, waa noo socotaa aba, waa noo socotaa isii. Team Iskaashato.
Laakiin waa noo socotaa baa inta laga koobiyey.
Shukri shumiyaa laga koobiyey.
Okay. Assalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhawaada adduunka meel walba oo aad ka joogtiin. Cawada hee yaa ila fadhiyo? Ayaan Bilan Barwaaqo iyo Fatxi Official. Ay Fatxi Cadey.
Wallahi duni ifka.
Dhiidhiin yah.
Yarta.
Xaalku Dhiidhiin yah.
Dhiidhiin. Hadda dhindhin.
Kaasaa kaa rabaa walaahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama akhyaarta ku xiran Duniya Ifka. Maasha Allah. Waan salaameynaa meel kasta joogtiin. Caawa waxaan u imaanay ama maaragtay aan ku casuumanahay channelka Duniya Ifka.
Baashaal.
Muhiimadda intuu imaanana waxay tahay filimkeeni ayaan duubanaynay oo muddo noo soo socday. Insha Allah waana arki doontiin insha Allah, walaalahayga aan jeclahay.
Sugi waynina.
Isugu weynina atirshada team Iskaashato channelkeedan ku jirnaa iyo atirshada kale oo laadarada filimka ka ahayd iyo aniga filimka waxaa ka ahay bila aqoonin. Insha Allah waad arki doontiin walaalahayga aan jeclahay, asxaabta Duniya Ifka.
Wax weynaa ka tahay filimka.
Haa, wax weynaan ka ahay, laakiinse waxaan ka ahay waa la arki doonaa, ma fahanteen? Marka Duniya Ifka, asxaabtaada maxaa leedahay maadaama baryahan ka maqnay?
Walaa asxaabteeda, horta beryahanita waxaa ku dhahay waxaa iiga barateen waa iga wayseen oo waa mashquulay filinkaneeta oo waxaan ku dhahay waa waqti badan uu qaatay. Markaan filinkaana ku mashquulay. Markaan asxaabta caawa waxaa idiin wadnaa qosol iyo qaraaxo ayaa idiin wadnaa.
Baashaal.
Caawa iyo baashaala idiin wadnaa. Markaan haddee cawada waa badannahay, laakiin saddexdeena ayaa soo wada fadhiisanay channelkayga inaan ka wada hadalno, inaan idiin sheekeyno, inaan idinka farxino. Ya waxaan ku dhahay xilliga bil sugaha waaye umaleynaa xilligaan.
Caawa waxaa u maleeyaa wareysiga adduunka inaad duniya kula yeelan.
Hay, diyaar diyaar, soo day, soo day, soo day. Ama teedka soo furo.
Waa noo socotaa aba, waa noo socotaa isi, waa noo socotaa aba.
Ah, Walaa Waxaa ka cabsanaa taqaanaa laba cunug waa ku dhahay bud bud waa noo socotaa igo dhahay.
Asxaabta waan salaamnay.
Assalaamu calaykum.
Horta asxaab Duniya Ifka waxaa idin leeyahay isoo duceeya. Maasha Allah, laba cunug qurux badana mar dhow idiin dhali doonaa hadduu Ilaahay siiyo.
Maya,
Isoo duceeya inuu Ilaahay nabad iyo kala keeno.
Ilaahay caafimaad
Aniga first time aad suyin qaadayo waaye. Weligay liima qalin. Waana cabsanayaa run ahaantii daadii afraad
Ilaahay hadda
May insha Allah, insha Allah.
waaye.
Waxaas ma arkaysid.
Ducada walaalaha kula
Haa, marba ayaanay Haa.
Marka aniga mataano marka lasoo qaado dhalitaankiyaa ka naxaa.
May ayaanay horta mataanaha
Xanuun ma adaa mataan dhashay?
Wallahi xanuun maahan.
Halkii soo
Waxay la mid tahay halka cunug markaad dhalaysid.
Markii aan dhalow maqlo run ahaantii weli
Aada
Laakiin ayaanay
mataano ma dhalin. Laakiin hadda markii mataana markii la dhaho waa naxaya, waxaan ka naxaya fooshi.
Ma ahan foosha, waa isku mid. Waxay kala dambeynayaan waa wax yar oo Ilaahay ugu talagalay qof walba xilligu soo bixi lahaa. Sakimo oo ayaana waxay la mid tahay adigoo hadda xanuunka inta yar cunuga banaanka marka lagaa soo keeno, kanna isla markii wuu kusoo xigsanaya. Waa hadduu Ilaahay kuu fududeeyo, insha Allah Ilaahay wuu kuu fududeyn doonaa.
Maasha Allah.
Nabadgelyana waa ku suganaya caafimaad.
Dadkii haa Asxaabta oo mataanaha dhalay hoos commentiga naga soo dhisa. Commentiga waxaa noogu soo qoraysiin xanuun maa iyo xanuun waaye. Kole ani waa cabsanaya. Cali hooyadiis laba maray mataana dhashay. Waxay dhashay wiilii gabar, marna laba wiilay dhashay. Marka waxay dhahday koley mataanayaasha Haa, hooyadeena mataan waa, hooyadeena mataan waaye, maasha Allah.
Hooyadaa oo mataan ah.
Marka waxay dhahday markii mid la dhalo midkii kalena intii aan foolanay camalaa foolanay dhahday. Marka ani waxaa ahay dadka Ilaahay foosha ku dhiginbo 30 daqiiqaa fooshaa, laakiin keliya foosha cunugayga Maxamed oo labaad, da'da labaad aan foosha ku dhibtooday anoo gaarin ma aragtay sagaalkii oo afka la galay 5 beri biska qaatay ayaa naagta i dur dhahay oo iga caqli baday soo dhali kartaa ay dhahday. 2 habeen iyo 2 maalmood waa taagnaa kaas dhalowgaasa cashir ii dhigay. Laakiin labada gabdhood markaa dhalayaan ku dhahay wallaahi bilaahi tala ilaa had saa ku dhal xataa ma ogibe.
Maasha Allah,
Dhakhtarka waa qaylis marka isbitaalka dhigay, maxaa qoftaan guriga ugu haysteynay dhahday. Gabadhaydi kale anoo life ku jiro sidoo kaleeto ayaa la fool i qabatay, isla markiina waa dhalay, maasha Allah. Laakiinse mataanahan Ilaaha ii fududeeyo.
Insha Allah,
Run ahaantii waa iga cabsiyey dad badan oo mataano dhalayna arkay. Asxaab Duniya If ku xiran waxaan leeyahay commentiga hoos soo qora.
Asxaabee, commentiga ayaan ha looga soo noqonin, ma fahanteen? Waxaa ugu soo qortiin ayaan xanuun maya.
May runta soo sheegay, runta soo sheegay.
Runta
Maya, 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 runta soo sheegay. Adiga ha iga qarinin. Madaxu waa iga qarisay mataanay dhasha ma ogtihiin? Marka xanuunka ani laba gooreeb waa isugayaa. Waxaa lama taqaanaa kula nafsi aakhirtumoodaa lahay, qof walba moodka uu dhadhaminaya, soo maahan?
Laakiin Ilaahay ku
Waa ognahay taas. Hadda aniga uur waxaa ahayd 4 bilood isii dhamaarto mase 4 bilood dhaxdhexa ugu jira, ma fahanteen? Marka laazim waa foolanaya, laazim waa dhalaya.
Hadduu Ilaahay caafimaad siiyo oo ma arkino afar indhood, lix indhood nabad hadduu Ilaahay iga dhigo, maasha Allah. Marka laazim foosha xanuunkeeda way isugaysaa. Marka ha qarinina. Fadxi way iga qarisay xanuunka ii jiidaysa iyo walwalka. Run ahaantii fooshana markii laga cabsanaya, asxaabey, maqaska markii lagu jaraayo ma dareemayso. Foosha xanuunkeeda ayaa ka xanuun badan, laakiin ana hadda waxaan ka cabsanaya labada cunug saa ku dhali doonaa ka baqaya.
Laakiin ayaanay mid aan kuu sheego, foosha ma og tahay haddii hal cunug uu yahay iyo haddii ay laba uu yahay ilmaha sayta, horta Ilaahi subxaana watacaala asigaa waxaa ku dhaw waddada sayta soo marsiinayo, asigaana nabad banaanka ku keenayo. Laakiin hooyo walba markay uur leedahay inay cabsi maalintii uurka lagugu sheego ilaa iyo 9-kii bilood walwal iyo cabsi hooyo Walba haa, hooyo walbaa ku nool.
Iyo walbahaar.
Hooyo walba waxaa u sawirmaysa waa dhimanaysaa, dardaaran bixi, deynta iska gud, dadka iska cafi. Waxaan ku dhahaa haddii xitaa af adeeg haddaa samayn jirta, xitaa waxaa bilaabaysa naxariis dadka inaa kula hadashid ayaa bilaabaysa. Hooyo walbaana saas.
Haa walaahi asxaabteyda, horta aniga gabadhayda koowaad horta saan caadi aan iskaga dhalay, ma walici walac sakaraad horta ku noqday, laakiin cabsi ma iheeninoo because foosheedii ugu horeysay ee 2015kii ahayd oo anoo dareemin baa dhalay wiilkayga. Waxaas dhahay marka maadaama ay gabadh ii joogto, markaa dhalaa waxaas dhahay, ala ma dhimataa, ala gabadha amay rajo kaa noqotaa aa is dhahay. Walaa waa ooyi jiray, mar walba waa nixi jiray. Haddana uurkayga saddexaad Aflax yariisa markaa dhalay, sidoo kaleeto labadooda isla ciyaara markaa arko oo ma arkin oo caloosha iskala hadli jiray, ala ma dhimata aa isleeyahay, ma fahantay? Teeda kale saa u ogtihiin banaanta habeenka uurka yeelata ilaa habeenka ee dhasho ee 40 ka baxdo godkeeda waa qodan yahay, ma fahanteen? Marka hooyooyinka uurka lehna waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu foosha Ilaahay uu fududeeyo, afar indhoodoo nabada Ilaahay inuu ka dhigo, lix indhoodoo nabada, 10 indhoodoo nabada Ilaahay inuu ka dhigo. Gabdhaha qaar afar afar u dhalo, ma fahanteen? Marka Duniya Ifka iyo Fatxi Official waxaa idin leeyahay dad oo waxaad tihiin oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waxay tahay yaqaano, wixii loo galayna gudo ama ma arkino saaxiibtinimada waxay tahay ama ceesho milixnimada waxay tahay dad yaqaano ayaa tihiin. Waa idinkaga mahadcelinaya. Kolley waxaan rajeynayaa inaan isla sii joogno. Waxaan rajeynaya habeenka foolanaya xataa Maya, habeenkaa foolanaya xataa inay garab taagnaan doontiin aan rajeynaa.
No thanks.
Dad badan oo waxaa jiro aan ahsasiiye aanin walaaltinimadoodii oo hadda dhiig xataa isku soo xigno maanta, haddii loo dhiig ahaanba aan dhiig isku soo xigno oo haddana waxa oo jasaarnimo iyo waxyaabo aan loo jeeda ku dhaqmin. Marka idinkana waxaan iga rajeynayaa inaan naga dhex shaqayn doonaan rajeynaya kolley. Markaan dhalaayana dee haddaa isla wada joogna iyo haddii aan ma arkin oo kala tegi doonana waa wada arki doonaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay
Marka Duniya Ifka, maxaa adiga rajeynaysaa?
Walaahi waxaan rajeynaa horta qofkii wanaagsan wuu wanaagsan yahay, isma qariyo. Qofkii xunna waxaa ku dhahay wuu xun yahay. Waxaa tahay waa tahay, waxaadan ahayninna maba tihidbo. Waxaan ku dhahay dad badan oo waxaa jiro oo qofka walaalkiisa oo horumarkiisa aan ogoleynin, farxadda uu farxaayo oo jeclaysanin, oo waxaa laga yaabaa markii oo qofka markuu subscribe kuu saaro, markii waxaan ku dhahay Duniya Ifka wax soo dhigtay naxdin qaac, waxaan ku dhahay dhag markuu qofka ku dhuftana asigoo micnaha uu ku dhufanin ayuu naxayaa, markuu ku dhuftana wuuba kasii darayaa. Marka waxaan dhihi lahay dadka oo micnaha dadka ka naxaayo, waxaan dhihi lahay markii koo oo kuu soo dhacaayo galaas caano qabow isa soo agrig mise galaas biyo qabow isoo agrig ama subscribe-ka dhanba iskaba xirbo ka laabo.
Maasha Allah.
Markaan,
Duniya waxaan ku keenay markaa subscribe iska xir.
Markaan asxaabta waxaa si subscribe iska xirna waxaa ku keenay ayaan bilan gabdho badan ama dad badan ee soo garab qabatay, rag iyo dumar ee soo garab qabatay, oo waxaa arkay haddana jisaar naqdeen ayaan arkay, oo waxaan ku dhahay ayaan bilan oo hadda maasha Allah channelkeeda uu weyn yahay, oo waxaan ku dhahay ayagana ay channelo yar yar ay yihiin oo weli xitaa heerka ee hadda ayaan bilan ay gaartay oo weli aysan gaarin, oo waxaan ku dhahay haddana oo xumaan weli daba taagan. Waxaa siita dhanna waxaa ku keenay ayaan bilan iyo dadkeeda asxaabteeda.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ani waxaan ku keenay ma aragtay arrinta hadda subscribe kala laabaa ku keenay. Dad waxaa jira ani maanta dhiig iisoo xigo, waxaa jira walaaltinimo iisoo xigo, waxaa jirta isku sii qalbiga as ilaa hadda uu qalbiga dhaawacaya, oo hadda waxaa idin dhahaya aniga markii aan dhalayo amaad dhinac kale aad maxaa ku keenay mataqaana dada isiiyaa jiro walaaltinimadooda, jaceylkooda, oo ma arkino ilaa hadda aan ka duqowna xataa aan niyeysta inaan heer mustaqbalka isla gaarno, oo haddana hadda isoo caynaayo, hadday Snapka ahaa leed, hadday YouTube ahaa leed, hadday wax walba ahaa leed. Saas xitaa waxaa sameeyay dadkaas nambarada dhanna block-gaa saaray, YouTube-yadan unsubscribe aa dhahay si ay waxyaabahooda igu soo dhicin, because markaa qodaxda timid waa laga leexdaa. Maanta waddadii oo qodaxda kugu mudda haddaa martid adiga ayay kuu tahay. Marka aniga kow maaha, laba maaha, saddex maaha dadka igu xisaaray. Labadiina waxaa idin leeyahay heerka dhalow markaa gaarayo haddaa isla joogno waa kaasaa, haddaa isla joognina dee waa kaasaa, because aniga qof walba waa soo dhaweyna, qof walbana waa jeclahay. Duniya iyo Fadxina waan ku kalsoonahay idinka qof lagu kalsoon.
Laakiin kalsoonida badneed oo dadka la siinayo waxaa iga jaray dad walaalahayga oo igu dhiiga oo igu dhiicaana iga jaray, because of waxay hadda Duniya ka hadashan waa run oo waxaan igu dhacay oo wax maarkin oo qodax aan isoo gaartay oo xanuunkeedana aan ka baxay. Horta run ahaantii Duniyo iyo Fadxi anaga maanta dhiig ma wadaagna, soo maaha? Just saaxiibtinimo iyo walaaltinimaa wadaagnaa. Saastay tahayna markuu qof kuu soo xigo aanan ka cadgoosan karin oo maanta la dhiig tahay, la dhiicaan tahay, hadduu dhibaato ku gaarsiiyo ama waxa ahayn kaa sameeyo oo maarkino maanta hurdadaada aa hurtay, lacagtaada aa hurtay, farxadda gurigaada aa hurtay, oo haddana kusoo caay, maxaa dareemi lahayd? Oo aanan ka cadgoodsan karin haddana.
Walaahi waa xanuun iyo dhibaato waaye.
Marka Abaayo xanuunkaas saasay ku keentay walaalahayga aan jeclahay. Labadoodan waxaan rajeynaya insha Allah inaan isgarab taagnaan doono kolley.
May, insha Allah, Ilaahay dhibaato
Hadduu jiro dee dirdiro iyo maarkino carafna waa jiraa oo maarkino waa la kala dhiman karaa, waa la kala safri karaa. Haddaa kala tegaynana insha Allah waxaan rajeyn doonaa anaga waxba isku qabno inaan kala safarno ama aan kala dhimana, taasaan rajeynaya.
Safar
Maahina ma rajeyn doonin qodaxda iyo muddo camal ama dhibaatada igu dhacda camal inay iga soo laabato. Weliba qodaxayaasha way kala xanuun badan yihiin. Qodaxayaasha oo dhiiggaaga ah oo kula dhashto, dhiicaankaaga ah, wax walba u hortay ay isdhehaysid beri qofka saxoo kuma gaarsiin, haddana ku dhaawacay, wax ka xanuun badan ma lahan. Asxaabtayda aan jeclahay, waa halkii qiso oo isoo gaartay. Weliga laba saaxiiba i xumeeya, laba saaxiib wallaahi wax walba ma ila gaarin, laakiin walaalahay markay imaan ay xumeeyeen, aniga wallaahi aad uga xumaaday. Dhiiggayga waaye, dhicaankayga waaye. Maanta ma arkin haddaa dhinto qofkii ma arkin oo idabi lahaa dadkaas waay, ma fahantay? Saas dadkaas waxay sameeyeen dadkaas haddana waxay sameeyeen Maya, maslaxadda ee hadda maba jirtabo.
Ma Ilaahay waxaan ka haa dhexdeeda maslaxa ballaaran inuu dhigo.
Maslaxadba hadda wayba dhamaatayba oo ma arkin oo wixii maslaxad iyo wixii dhici lahaa wayba dhaceenba. Ama hala dhinta ama hala noolaa, ma fahantay? Laakiinse asxaabay kala xanuun badan arrinta dadka saaxiibada ah iyo dadka wada dhashtay way kala xanuun badan yihiin.
iyo
Marka dee taasna waxaa ku keenay sheekada waxay kusii fogaato waxaa waaye markaa dhali doono yaa labadiin ma ila joogi doontin mise ma ila joogi doontin?
Ma insha Allah.
Waa loo joogayaa only 5 months aa naga
Maya, haddii la kala dhoofin oo insha Allah Nairobi isla joogno ama la kala dhimanin, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan isla wada joogno.
Ma insha Allah garabkaaga dadku istaago oo ku garab istaago walaaltinimada aad.
Laakiin Fadxi ani ma habeenkaas ay foolis prank ka qabsanaa, adi maxaa ka qabsanay?
Oyna.
Ma oyne, waa maani prank ka qabsanaya.
Maxaa la habeenkaa la foolaya?
Adoo foolinaysa iskama wareysid, moogtahay, prank kaa qabsanaa habeenkaa foolinaysa.
Foolinaysa barta iga daalaamiya wallahi tuni waa ka waa soo jeedaa.
Fiiri.
Duniya saa fiiri aan ku dhahaa.
Waxay dhaheen mataqaanaa, Fatxi ani fool dhan ku qaban waa dhashay. Ayaa maxaa u rajeynaa fool dhan inay qabanay dhashay.
May, ani horta haddaa gabar dhalaayo, horta laba wiili gabaraa dhala, mogtahay? I mean
Laba gabdhood.
Laakiin
Laba gabdhood iyo hal wiilaa dhalay.
Laba wiil hadda dhalantaa.
Labadii gabdhoodaa dhalay xanuun walaahi ma ku foolanin. Waa iska hurdaa, waa soo kacaa, dhabarkaan iga qaban, waa hurtaasaa ku dhalay. Ama hurdaa aflax anoo hurdo oo gamay maaragta ama tag qabta matag waa ku dhalay. Marka wiil iyo gabar waxay yihiinba mataanaha waxaa rajeynaya inaan raaxa ku dhalay, ducadiinana ugu dhali doonaa insha Allah, Ilaahay amarkiisa.
Ayaanay anise dadkii committee igu soo duceyn jireen. Wallaahi istaal goor iga xitaa lama ogeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meelaa kusoo dhalana qof ogaa ma jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta waxaa idin rajeynayaa
Bash bash iyo barwaaqo.
Barwaaqo waa tii iskaashato idin leh waa noo socotaa.
iyo sidaa iyo